Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirweynahani oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday guud ahaan gobolada Somaliland, kuwaasi oo doortay hoggaan cusub oo hagi doona urur siyaasadeedka Waaberi 5ta sannadood ee soo socota. Waxaana hoggaankaasi la doortay ay kala yihiin guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, afar guddoomiye ku-xigeen, xogeyaha guud, xogeeye ku-xigeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Mudane Cabdirasaaq Ataash. Waxa uu ka warbixiyey qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka uu ku hagi doono urur siyaasadeedkani Waaberi.
Halkan u taagnahay inaan ahay musharaxa guddoomiyaha ururka aynu doonayno inaynu xisbi ka dhigno, insha Allah haddii lahayn. Kow, himilooyinka aan doonayo inaan ku hogaamiyo ururkan iyo hadduu xisbi noqdaba mustaqbalka, insha Allah haddii lahaydmo, waxay noqon doonaan qodobada soo socda. Kow, inaan hogaamiyo marka hore urur ama xisbi leh himilo fog iyo nidaam ka duwan nidaamtii hore, nidaamadii hore oo ah xisbiyada, kaas oo ah inuu xisbigu qof walba uu qofka kale ula siman yahay ee aanu ahayn xisbi lagu danaysto, kursi lagu gaadho, isla markaasna dadkii u soo halgamay fiilada lagala baxo ama la ignore gareeyo. Kaama noqon doonto himiladooda.
Geesta kalena, ergooyinkii ka kala socday guud ahaan gobolada Somaliland ee kasoo qayb galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi ayaa cod gacantaaga u qaaday hogaanka cusub ee 5ta sannadood ee soo socota hagi doona urur siyaasadeedka Waaberi, kuwaasi oo doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, xogeyaha guud iyo xogeeye ku-xigeenka. Waxaana halkaasi ka hadlay hogaanka cusub ee loo doortay inay 5ta sannadood ee soo socota ay majaraha u hayaan urur siyaasadeedka Waaberi, waxaanay ka dareen celiyeen mas-uuliyaddaasi la saaray.
Markaan anigu qiimeeyey, aan eegay ururada kale, waxaan ku doortay markaa inaan la jaanqaadi karayno Cabdirasaaq oo laba arrimoodba ah: isagoo kasoo jeeda gobollada bariga ee saami qaybsiga inta badan ka maqnaa oo dhammaystirkii Somaliland halkaa aan kaga eegnay, iyo iyadoo aan ku door bidnay inaan kaga baxno qabyaaladda. Hadduu idiin sheegayaa, anigu qodobka ugu weyn ee aan dhiirigelin doonaa waxaa weeyaan inaynu qabyaalad aanu urur xisbi ururkan aanu yeelanin.
Ujeeddada Waaberi loo aasaasay iyo hadafkiisii intaanu qaadanay iyaanu apply garaynay. Maanaan ballan qaadin, waan apply garaynay, sideedii baanu apply garaynay. Taas waan idiin caddayn doonaa marka aan gaadho waktigeega imika.
Runtii xilku waa wax culus, wax lagu soo cararaba maaha, waa ammaano aada iyo aada u culus. Oo waa aragteen dadku siyaasadda markay soo galaan, waxaad arkaysaa qof 3 sano gudahood aada isu bedelay wejigiisii iyo jidhkiisii, iyo runtii waa shaqo stress leh. Dee qofka garanaya ammaanada iyo wuxuu ummadda u hayo, runtii maaha xilku wax lagu soo cararo.
2012kii ayaan Somaliland imi, aniga oo rajadaydu aada u weyn tahay, aqoontayduna fiican tahay, waayo aragnimadayduna fiican tahay, runtiina u soo diyaargaroobay inaan ka mid noqdo dadka dhallinyarta ah ee dalka uu ku soo bartay ee doonayay inay hoggaanka wax ku yeeshaan. Nasiib daro, dhowrkii wiigee ugu horreysay ayaa waxaan arkay waaqacaan oolin dalkii Ingiriiska iyo dalalkii Yurub aan ka imid aan ka dhex jirin bulshada reer Somaliland inuu ka jiray runtii dalka gudihiisa, inaanay dumarku ahayn dad wax loo ogol yahay, inayna dhallinyaradu ahayn dad wax loo ogol yahay, in ummadda ay ku noqoto hoggaan iyo madax keliya inuu yahay nin weyn, inuu yahay nin lacag leh, inuu yahay nin qabiilkiisu adag yahay.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddigii ilaa shalay iyo wiigagii ka horreeyeyba u taagnaa hoggaaminta iyo kamidho dhalinta shirka maanta halkan aynu himiladiisii, ajendihiisii, qaybtiisii ugu dambeysay aynu u taagannahay. Waxaan mar labaad iyagana u mahadnaqayaa ergooyinka, erga sharafta, hablaha iyo wiilalba.
Kuwa gudaha iyo kuwii gobollada ka yimi intaba, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadkii martisharafta ahaa ee nagala soo qaybgalay shirka. Waxaan hambalyaynayaa xubnaha hoggaanka ee ku guulaystay iyaguna maanta tartankii sida xorta iyo xalaasha ah u dhacay, ee aanay u malaynayo inaanay jirin haba yaraatee wax error ah iyo hal khalad oo ka dhex dhacay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo.
Shirweynahani urur siyaasadeedka Waaberi uu maanta kusoo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka socday muddo 2 maalmood ah magaaladani Hargeysa. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha laynda daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610 167 45 77 ama 0610 449 16 23.
Mudul Real Estate.
Mudul.